Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta Somaliland, ayaa si cad u soo dhoweeyey go'aankii Madaxweyne Siilaanyo uu ku kordhiyey tirada garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay codsigii koowaad ee uu la tegey madaxweynaha kadib markii loo magacaabay xilka jagada sare ee guddoomiyaha maxkamadda Somaliland.
Markii guddoomiyaha Maxkamadda Sare lay magacaabay, xilka laigu wareejiyey, waxaan halkan ugu iibiyey dacwado badan oo aan 300 iyo dheeraad ka yarayn, markii xitaa muddadii gaabka lagu daro, muddadii gaabkee labada guddoomiye la kala wareegayeen, dacwado badan. Dacwadahaasi markaa mudday jiitamayeen, waana muwaadiniin waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen, waana number baaxad leh. Garsoorayaasha markaa meesha joogee, anu markii la magacaabayna waxay ahaa lix garsoore. Saa ogtiina, maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare qaranka waa maxkamadda marka ugu dambaysa loo soo rafcaan qaato dacwadaha gobollada dhan ka yimaada iyo dacwadaha xitaa idaariga iyo dacwadaha nimanka guddiyadan dhulka ama dacwadahan dhulka ee ka garnaqa dowladaha hoose, waxoo dhan rafcaankooda halkan buu yimaadaa. Marka waa meel hawli taalo. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsaday maalintii koowaad markii la magacaabay, baarlamaanku iyo ansixiyey, markuu baarlamaanku codkiisii, in garsoorayaasha la kordhiyo, waayo waxaan ku uri lix garsoore kama baxayaan hawshaa baaxaddan, iyadoo markii horeba muddo isgaadheen dacwaduhu oo ay aada u badnaayeen. Dacwadaha qaarkood baa 8 sano, 10 sano, 5 sano, 3 sano, 4 sano halkan iska yaalay, oo dad muwaadiniin ay cadaaladoodii iyo in xaqoodii wax looga qabtay ay sugayeen dhowr iyo toban sano. Qaar baad arkaysaa 19 sana, waxyaalaad la yaabisid, qaar baad arkaysaa 16 sana. Markaa si loo fududeeyo, loo socodsiiyo, waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu garsoorayaasha gaarsiiyo ilaa 11 garsoore. Madaxweynuhu wuu aqbalay.
Aadan Xaaji Cali Axmed sida oo kale waxa uu ku tilmaamay talabixinta koowaad ee beddelka garsoorayaasha iyo magacaabista kuwa cusub inuu madaxweynuhu ku salaynayey magacaabista xubnaha uu soo kordhiyey guud ahaanba geyiga Somaliland in ay ka wada muuqdaan dadka wada dega, maadaama oo ay tahay marjaca ugu sarreeya ee loo noqonayo ee dastuuriga ah. Mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maxkamadda dastuurka ama ta sare waa inay waddanka o dhan matasho, oo waa maxkamaddii ugu saraysa dalka, ay gobolladoo dhami ka muuqdaan, si masaa'ilka dastuuriga ah ee xagga constitutionkay ka jawaabayaan iyo cadaalad dadka u hayaan dee matalaad uga wada muuqato. Markaa taana wuu tixgeliyey, oo garsoorayaashii gobollada hore ku jiray kasoo jeedayna waa lagu daayay. Midna waan saxayaayo, garsoorayaashii maxkamadda sare lama wada eryin, saddex garsoore kaliya tuma la bedelay. Taana waan idin saxaya, wax la wada eriyey ma jiro. Madaxweynuhu markaa ictibaartaa kale u soo jeedin oo ahaa in gobolladoo dhami iyo degmooyinka oo dhami, maadaama maxkamaddii dastuurka iyo tii sarada ka muuqatana, wuu tixgeliyey. Waa waxa weeyaan across the country, gobollada lixda gobol ee waaweyn ee waddanka, gobolba matalaad iyo representation dad baa ugu jira. Marka taasina waa taa khibradda garsoorayaashana. Garsoorayaal kale oo cilmi le oo highly qualifiedna way ku jiraan, lakin kuwaas waa tusaalayaal aan usoo qaatay uun. Madaxweynaha uga mahadnaqaynaa hawshaasina saas u dhacday. Maalintii koowaad baan dalbaday taladan garsoorayaasha, waan ku lahaa. Marka waxa weeyaan waxaanaanu rajaynaa cadaaladdan ku taagnaanayna inay cadaaladda wax ka qabtaan, wixii cid kastoo noo timaadaanu dhex iyo gar u dhaqno.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, waxa uu guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo cid kastaba ugu baaqay inay mar kasta ku taagnaan doonaan go'aanka xaqa ah iyo sharciga loo xil saaray, islamarkaana ay uga garniqi doonaan sida ugu habboon ee uu sharcigu jideeyey.